Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay. Allaha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo kamid ahaa isimada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo mar kale tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya isagoo la hadlayay sargaal ka tirsan ciidamada dalka Uganda. Maamulka gobolka Banaadir oo qabtay munaasabad lagu weyneynayo 8 Maarso oo ku astaysan maalinta haweenka adduunka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa.